بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah oo insha Allahu tacaala ahlulqur'aan ah. Walaalayaal, waa walaalkiin Cabdullaahi Xabiib oo mar kale in leh soo dhowaada. Barnaamijkanagii cilaajiga ahaa yaan maanta ka hadlaynaa. Waxaa maanta, walaalayaal, miiska noo saaran mowduuca loo yaqaano shaydaanka loo yaqaano qariinka, shaydaanka loo yaqaano qariinka. Shaydaankaas qariinka, qariin maxaa la yidhaahdaa, walaalayaal? In badan waa taqaanaan, laakiin haddana waan isxasuusinaynaa. Qariinka, walaalayaal, waxa weeyey shaydaan lagu salliday ama lagu imtixaamay bini-aadanka idanka Ilaahay. Kuguma imtixaano asagu nafsiyan ama asaga naftigiisa, macnaha in uu asaga uu kugu imtixaano yahay ma ahane, Ilaahay yaa u idmay in lagugu imtixaamo. Qariinkaas, shaydaankaas qariinka la yiraahdo, wuxuu dadka u sheegaa fuxshiga, xumaanta, wax kasta oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn yuu ku fari. Wax kaste oo khayr ah oo macruuf ahana wuu kaa reebi, kuma ogolo. Qariinkaasaan maanta ka hadlaynaa, saameynta uu leeyahay ama haddii lagugu salladay oo lagugu imtixaamay, calaamadaha lagu garto in uu kugu imtixaamaya. Calaamadahan soo socda ama qodobadan soo socda haddaad isku aragtid, shaydaankaas qariinka ah yaa lagugu imtixaamay. Walaalayaal, qodobka koowaad, qariinka shaydaanka ah haddii aad kugu imtixaan lagugu salladay ama lagugu imtixaamay, qodobka koowaad waxa weeye waxaad dareemaysaa murugo joogto ah, murugo joogto ah, xusni, murugo maaragtay yaad dareemaysaa joogto ah iyo murugo soo noqnoqonayso. Waad murugaysan tahay xoogaa, markaad joogto waad iska roonaan, waad iska fiicnaan, murugadii way kaa baabi'i, mar kale haddana murugada bilaabaysaa, way soo noqnoqonaysaa. Iyo walbahaar, walwal. Haddaad isku aragtid qodobkaas ama calaamadaas, shaydaankaas qariinka ah yaa lagugu imtixaamay. Walaalayaal, ogow, walaal, ogow. Qodobka labaad waxa weeye, walaalayaal, nafta yaa waxay kuugu sheekeynaysaa ama nafta waxay ku sheekeysanaysaa naftaada arrimo gaalnimo ah yay kugu sheekeynaysaa nafta, arrimo gaalnimo ah, gaalnimay kugu sheekeynaysaa. Ilaahay adiga yaa ku abuuray? Cirka yaa abuuray? Dhulka yaa abuuray? Biniaadanka yaa abuuray? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Marka u dambeysa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay yaa abuuray? Ilaahay yaa abuuray? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, marka xaaladaas joogtaan waxaad dhahdaan: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim." Shaydaan weeye, iska naara, shaydaanka iska naara. Ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan galnay gaalnimadaas inay nafta kugu sheekayso. Waxaa kaloo, walaalayaal, la mid ah waswaas. Ana waswaaskaaga badanayo, shaydaankaas qariinka intu kula joogo waswaaskaaga waa zaa'id, waa zaa-aad baad wax walba waad ka waswaasi. Marka qofku gacanta kugu salaam, war muxuu gacantiisa maxay tahay? Gacanta masixir buu ku wataa. Markuu maxaa qofka soo fiir, war muxuu iga fiirinayaa? Marka waswaaskaaga badanayo. Qodobka saddex, walaalayaal, waxaa weeye wadna qaraac deg deg ah yuu leeyahay shaydaankaas qariinka. Haddii lagugu salladay, wadna qaraac deg deg ah yuu leeyahay, wadnaha aad ku qaraacmi dadka kale markii loo fiiriyo. Dadka kale wadnaha sidiisa wadnaha wuu qaraacmaa, laakiin wuxuu qaraacmaa si qiyaas ah. Markaa wadnahaga taabatid, dhug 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 yuu leeyahay. Ilaahay baa ku saas ugu talagalay, wuu shaqaynayaa. Markuu wadnaha qaraacmaya arkay, wuu shaqaynayaa, laakiin qaraacistan waa zaa'id, ma awoodi kartid, ma xamili kartid. Wadnahay qaraacmayo, wadnahay qaraacmayo, wadnaha yaad leedahay. Ogow, shaydaankaas qariinka ah yaa lagugu imtixaamay. Qodobka afraad waxa weeye, walaalayaal, waxa la yidhahda xasaasiyad. Xasaasiyad baa kugu kici, ilaa waad isxoqi, jirkaadibaa hooban, jirkaadibaad maaragtay googi'i. Xasaasiyad baan qabaa, isbitaalkan takhtarka maqaarka ee xasaasiyadda halii geeyo.
Waxaasoo dhan shaydaankaas qariinka ah yaa sabab u ah ee walaal iska daaweeye. Baaraka Allahu fiik. Qodobka, walaalayaal, waxa weeye shanaad, waxaad heer kulka jirkaaga si kadis ayuu u kacayaa. Heer kulka si wuxuu u kacaya qandho, malaria, yacni malaria. Haddaba daqiiqadaasba waxaad malaria lagu soo tuuriyay, qandho. Heer marka saa lagu taabto waa lagu guban jirkaaga. Dakhtarka marka wuxuu leeyahay waa ji wuxuu maraya heerkulkaaga zaa'id yuu marayaa. Shaydaankaas qariinka ayaa iskale, walaal. Calaamadaas haddaad qabtid, shaydaankaas iskale. Qodobka lixaad, walaalayaal, waxa weeye qofka Qur-aanka marka lagu akhrinayo ruqyada sharciga ah, marka Qur-aanka ruqyada aad dhegeysanaysid ama lagu akhrinayo Qur-aanka, waxbaba markaa saameyn ma leh. Waad iska fadhin. Dadka waxay malaynaya, war qofkan maba xanuunsaneen, war qofkan jin ma qabo, sixir ma qabo, il ma qabo, waa qof caadi iska fadhiye iyo dadka leeyihiin. Laakiin shaydaanka qariinka ah wuu kula saaxiib. Ilaahay baa kugu abuuray, jirkaada ku abuuray, mar walba wuu kula joogaa. Waagii dugsiga Qur-aanka lagu geeyey wuu kula joogay. Maxaan ku idhaahdaye, mar kasta wuu xaadir buu kula ahaa. Qur-aankii buu la qabsaday. Xataa hadduu shaytaan yahay oo gaal uu yahay, Qur-aankii wuu la qabsaday. Saa darteed Qur-aanka ma dareemaysa, caadi baad iska tahay. Qodobka, walaalayaal, toddobaad waxa weeye dumarka oo uurka uu kasoo dhaco, dilan. Ilmihii baa soo dhacay, 1 bil, 2 bilood, 3 bilood, ilmihii wuu soo dhacayaa. Ilmahaas dilanka haddaad dilan, walaal, gabadha walaashay qiimaha badan, haddaad isku aragtay maaragtay dilankaas ilmaha halka 1 bil iyo 2 bilood, 3 bil kusoo dhacayo, waxa weye shaydaankaas qariinka ah yaa lagugu imtixaamay. Ilmaha waxa kaa soo ridayana waa asaga. Marka isdaaweeye, cilaaj tag, culummada la xiriir, Qur-aan lagugu akriyo. Qodobka sideed marka, walaalayaal, waxa weeye shakigaaga badanayo markii aad arrimahaaga aad samaysanaysa khaaska ku ah iyo arrimaha caamka ahaba. Tasarufkaaga waxa weeye waxaa badanaya shakigaaga. Wax walba ood aad qabanaysid waad ka shakin. Markan muxuu ahaa shakigaaga badanayo. Qodobka sagaalaad waxa weeye, walaalayaal, neefta yaa kugu cariiri kugu noqon. Neefta cariiri kugu noqon oo yacni waxaad u malayn inaad neef ku hayso, asmo ay ku hayso, maaragtay allergy baa kugu batay. Marka waxaad leedahay naqaska igu xiran. Marka naqaska hadduu kugu xirmo, waxa weeye waa shaydaankaas qariinka ah yaa naqaska kugu xiraye, iska daawe. Daaweyntiisuna dee waa Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala, ina Ilahay baryadiis inuu Ilaahay kaa qaado. Qodobka ugu dambeeyo, 10aad, walaalayaal, waxa weeye qofka si kasta ugu dadaala salaada iyo cibaadada, si kasta u dhaho cibaadayso, maxaan ku idhahdaa, salaada ku dadaal, waxa weeyey wuxuu dareemayaa, maxaan ku idhahdayey, yacni wahsi iyo maaragtay waxay yani ma laazimi kartid salaada, ma laazimi kartid cibaadada, ma laazimi kartid. Dibdib baad yaad u guran oo cajiskii waxaasoo dhan, maxaan ku cajis, yani salaada waad ka cajisi, jamaacaadka masaajidka ma aadi kartid, salaadii waa aakhirkaad ka tukan, cibaadadii waad ka mashquuli, cajis baa lagu saari. Baaraka Allahu fiik. 10 qodob weeye. Calaamadahan aad bay u badan yihiin, qayb ka mid ahaan kasoo qaatay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin caafiyo, shaydaanka dadka u dhibayo, isha, sixirka Allah idinka daaweeyo. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo khatimaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.